Rab alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii 16aad ee ka mid a kitaabkii Alarbacuun Annawawiya oo iska lahaa alimaam Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi calayhi raxmat ullah. Waxaynu soo gaarnay alxadiidu alkhaamisu wathalaathuun, xadiidka 35aad. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggiisa, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu, ha isfallisinina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedina, walaa yabic, yuusan iibsan, bacdukum, qaarkiin, calaa bayci bacdin, qaarka kale iibkiisa. Wa kuunuu, ahaada, cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, ilaahay addoommadiisiiyow, ikhwaanan, walaala ahaada. Almuslimu, qofka muslimka ahi, aqulmuslimi, kan kaloo muslimkaa walaalki weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakduluhu, ma hoojiyo, walaa yakdibuhu, uma been sheego, walaa yaxqiruhu, ma liido. Attaqwaa, alla kacabsigu, haahunaa, halkan weeye. Wa yushiiru, nebigu waa ishaarayey, ilaa sadrihi, laabtiisa, halaatha miraarin, saddex jeer. Nusakda qeyb baa waxay qoraan halaatha maraatin, saddex jeer. Ayib. Bixasbi imri'in, qof waxaa ugu filan, min ashari, dhibaato, an yaxqira, inuu liido, akhaahu, walaalkiisa, almuslima, ee muslimka ah. Kullu lmuslimi, muslimka dhammaanti, calalmuslimi, muslimka kale dushiisa, xaraamun, waxaa xaraam ka ah, damuhu, dhiiggiisa inuu xaqdarro ku daadiyo, wa maaluhu, xoolihiisa xaqdarro inuu ku cuno, wa cirduhu, sharaftiisa inuu meel uga dhaco. Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa wariyey. Xadiidkani wuxuu ka waramayaa masaa'il aada u wanaagsan. Ukhuwada iyo walaaltinimada islaamnimo ayuu ka waramayaa iyo xaqa muslimku uu muslimka kale ku leeyahay. 9 qodob oo la iska reebay, oo qaarna nahyi uu yahay ha samaynina ah, qaarna laleeyahay maba ahaba inay sameeyaan oo nafyi ah, ayuu meesha ku sheegay rasuulku. Qodobka koowaad, ha isxasdina. Qodobka labaad, ha isfallisinina. Qodobka saddexaad, ha isu caroonina. Qodobka afraad, ha isu dhabar jeedinina. Qodobka shanaad, walaalkii iibkiisa yuusan midkiin ku dul iibsanin wuxuu gatay. Shanta qodob waa wax la iska reebay, ha samaynina. Waxaa jirta afar qodob oo kaleeto oo ah inaysan habboonayn waxyaalaha qaarkood inay isku sameeyaan. Waa maxay? Laa yadlimuhu, yuusan dulmin ma aha, ma dulmiyo, macnaha uma banaana wey. Walaa yakdiluhu waa qodobka labaad, walaa yakdibuhu waa qodobka saddexaad, walaa yaxqiruhu waa qodobka afraad. Afartan iyo shantii hore isku dar. Sagaalkaa qodob oo shanta horena la iska reebay ha samaynina, afarta dambana ay tahay ma habboona inay sidaas sameeyaan wey. Waxyaalo qaybo ka midana waa awaamir la isa siiyey, oo waxaa amar ka mida la isa siiyey wakunuu cibaadallahi ikhwaanan, waa hal qodob. Qaybna waa ikhbaar iyo warbixinoo la yidhi almuslimu akhulmuslimi, muslimku waa walaalka muslim, walaalka kaloo muslimka muslimkiisa, walaalka muslimka walaalkiis wey qofka kaloo muslimka. Ugu dambeyn, qofka muslimkaahi waxaa dhibaataba qofka ugu filan inuu walaalkiisa muslimkaa liido oo yaso, iskala weynaado. Muslimka waxaa xaaraam ka ah walaalka kaloo muslimkaa saddex waxyaalood: dhiiggiisa inuu xaqdarro ku daadiyo, maalkiisa inuu ku xadgudbo, cirdigiisa inuu wax meel kaga dhaco. Waxaa ugu horreeya qodobada xadiidkani uu ka hadlay xasadka. Xasadku waa xanuun aada u xun waaye. Culimmaduna waxay yidhaahdaan xasadku waxay u qeybiyaan dhowr qaybood. Dadka xaasidiinta qayb ka mida waxay kugu xasdayaan waxaad haysatid, wuxuuna jecel yahaa nicmada aada haysatid Ilaahay intuu asaga adiga kaa soo qaado asaga inuu siiyo. Ma la faham qodobka? Wuxuu jecel yahay inay adiga nicmadu kaa zuusho, asagana la siiyo. Waa kow. Qaarkood waxay jecel yihiin nicmadaad haysatay inay adiga kaa zuusho, walow asagaba yaan la siin, waxba asagu kaama rabo, lakin wuxuu rabaa adigu meeshaad gaartay buu kuu diidan yaho in nicmadaa lagaa qaado bas. Maaqaad iga haysaan? Qodobka saddexaad waxa weeye qaarkood ay sameeyeen xaasidiintu, wuxuu rabaa sidaa aad tahay inaadan dhaafin oo aadan weligaa asaga horumar ka samaynin, meeshaasuu rabaa in lagu hayo.
Mathalan, qur-aankii baad hal mara wada dhammayseen, waad wada xifdideen. Marka wuxuu rabaa xoogaa dadaal buu ka arko, wuxuu jecel yahay qur-aanka xifdigiisa inaadan waxba ku darsan, bartaa weligaaga joog. Haddii la dhowr kitaab u akhristay, wuxuu leeyahay maya, kan waa idhaafaya, allow halkaa lagu hayo. Xoogaa ganacsigu kugu arkay, dukaan baa kuu furan, wuxuu leeyahay mid labaad ilah uusan ku darin, kaas keliya. Reer buu leeyahay, hal ilmaa u jooga, ilahu aan mid labaad u dhalan halkiisaas halkaas. Marka wuxuu rabaa inuusan ku dhaafin, adiguna inaad asuga ku dhaaf hadduu doono, lakin adigu inaadan dhaafin buu rabaa. Saddexduba waa dembi, ma la fahma? Waana iimaan la-aan. Qofka noocaasi waa qof iimaan la-aan. Sababtu waxaa weeye, hebel Ilaahay inuu wax siiyo iyo inuusan wax siin adiga lagaala tashan maayo, ma la fahma? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Nolosha Ilahay baa dadka u qeybiyey. Mid baa nolol fiican ku nool, mid bay noloshu meeldhexaad ku tahay, mid bay noloshu ciriiri ku tahay. Cid kaala tashanaysa male, waa maamul Ilaah. Qofka xaasidkaa waa qof u soo banbaxay inuu Ilahay la dagaalamo. Sababtu waxa weeye, wixii Ilaahay bixiyey buu ka xunyo, wuxuu leeyahay ilahu hebel maxaa waxaan usiisay ama heblaayo usiisay. Waa midda labaade, Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigiisii ayuu ku xadgudbayaayo. Qofkaa walaalkiisa oo muslimka ahoon waxba ka galabsan buu cuqdada caloosha ugu hayaayo, wuxuu horumar u diidan yahay. Iyaduna waa mushkilo. Sidaa awgeed baa qur-aanka Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu amar ku siiyey inuu Ilaahay ka magan galo, wa min shari xaasidin idaa xasada. Ilaahu midka uu xasdaya xasadkiisaan kaa magan gelaya markuu xasdayo. Xasadku waa waxa ninka xaasidka ama gabadha xaasidada ah hal qodob baa qancin kara. Waa maxay? Wixii barwaaqahada haysatay Ilahay inuu kaa qaado ku qancaya, si kale ku qanci maayo. Adugu si caafimaadka kuu quuri laayahay, halka qodob uu ku raali noqon kara waxaa weeye inaad xanuunsatid oo la yihahdo keliyihii baa fariisto, beerkii baa fariisto, waa dhintay, markaasuu qaboobaya. Ma qof fiican baa qofkaasi? Qofka walaalkaa la raba inuu kuu danqado oo kuu xanuunsado oo Ilahu caafi ku yidhahdo, kaa naxo oo kusoo booqdo oo garab ku siiyo, markuu dhibaatadaada jeclaysto, cid qancin karta lama arko. Xasadku marka xanuun wuxun waay. Laba noocoo waxaa jirta xasad nabay shareecada ku magacowday laakiin fiican. Waa maxay? Qof walaalkaayaad waxaad ku aragtay inuu hanti leeyahay iyo xoolo, xoolihiina uu sadaqaysanayo, meelo fiican ku bixinayo, masaajida ku dhisayo, madaarista ku dhisayo, jidadka ku falayo, waxa weya ceelalka ku qodayo. Markaasaad waxaa tiri ilahu yaa xoolihiisoo kale isiiya. Maaha kuwiisa ilahu iga siiya, kuwa haystoo kale ilaahu yaa isiiya, ana sidiisoo kaleetaan u gale. Waa wax fiican taas, ma xuma. Iyo qofka ahlu diinka ah oo ahlu qur-aanka ah oo qur-aanka Ilaahay akhrisanayo, ku dhaqmayo oo ku dadaalaya, inaad tiraha ilahu yaa sidiisoo kale qur-aanka iyo diinta ii bara, habeenkiina salaatuleilkan ku tukan lahaa, maalinkiina waa akhrisan lahaa, dad kalena waa bari lahaa. Waa wax fiican sooma? Ilahu yaa sheekh hebel oo kale iga dhiga saan diinta dadka ugu akhriyo, ugu faa'iideeyo. Arrinkaas wuu fiican yahay. Isagana wixiisa ilaahu u ziyaadi, anigana ilahu asagoo kale waxaasoo kale isiiya. Ajar baabaad ka helaysaa jeclaanka noocaas. Marka weligaa dadka waxaa ku xasdi shaydaanku. Dhulka wixii ugu horreeyey waxaa la tilmaamaa oo arlada dusheeda, ciidda dusheeda, dembiga ugu horreeyo ka dhacay xaasidnimaa sabab u ahayd. Watlu calayhim naba abnay aadama. Soo qur-aanka kumidaan arag labadii ilmo Nebi Aadan oo walaalaha ahayd oo carruurtii Nebi Aadan uu dhalay ahayd ugu horreysay bani aadam la dhalo. Soo ma xusataan? Mid baa midka kala dilay. Walaalo, maxaad igu dilaysaa? Lain basata ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak. Maku dilayo, maku garaacayo, dhib kuu geysan maayo. Xaasidnimo u dilay. Kow waa walaalkii. Maalinkaas laga soo bilaabo ilaa qiyaamada inta laga gaarayo, qof kasta oo xaqdarre lagu dilo wiilkaa ina Nebi Aadano dembigaas waxba ku yeelanaya oo wax dilay. Maalin kasta qofka dhimanaya boqolaal, ma la fahmo? Cirka culamada qaar baa waxay yidhahdeen dembiga ugu horreeya oo xagga samada ka dhacana xaasidnimaa sabab u ahayd. Ibliis baa Ilahay wuxuu ku yidhi asagoo malaa'igta la jooga: usjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis. Ibliis waa diiday. Muxuu u diidaad u malanaysaa? Xaasidnimay ahayd. Maanaa Aadan u sujuuda, anaa ka fiican oo ka laandheeraysane. See uga laandheeraysantaha? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Asalkaygaa asalkiisa ka fiican oo dabbaad iga abuurtay, asagana dhooqo iyo dhiibaad waxaad ka abuurtay dhoobo. Halkaasuu mara balaaye marka dhacayso dhan adduunka waxaa asal u ah xasad. Weligaa iska ilaali. Marka qof wax ku dheer haddaad aragtid, Ilaahay baa koonkan wuxuu ugu talagalay shay walba, wuxuu u sameeyey likulli shayin qadra. Ma la fahmay? Shay walba qadar buu leeyahay, qadarkaa ma dhaafaysi. Ilaahay qani hadduu kugu talagalay waa noqon adoon shaqaysan. Hadduu Ilaahay faqiir kugu talagalna, adoo waxa weya PhD haysto, intaasoo jaamacadood ka soo baxay oo aqoon-yahan aad darbiyada gaajo la jiibsanaysa. Qadarkii Ilahay kugu talagalay dhaafi mayside. Walaalkaa waxaad ku aragtid ugu hambaliyo, war halino. Qodobka labaad, walaa tanaajashuu. Tanaajusku waa falisaada. Falisaada waxaa la yihahdaa biyahan anoo gadanayaad ii timi. Tusaale ahaan, Cabdiraxmaan baan ka gadanaya. Cabdiraxmaan baa biyahan haysta. Waxaan ku idhi biyahanu maaqa wey? Wuxuu yidhi waa 30 shilin. Waan kaa gadanayaa baan idhi. Qof kale intay isoo feer istaagaybu wuxuu yidhi Cabdiraxmaanow, biyaha ninkaan 30-ka shilin ha ka siinin, anaa 50 kaa siinaya. Adiga dukaan markuu kuu furan yaho, laba qof kusoo hor istaagaan Oo anna aan kuleeyahay 30 shilin baan haystaa, biyahan kaa siinaya. Nina uu kuleeyahay 50 shilin baan haystaa, kee ka gadanaysaa? 50-kaad rabtaa inay wax badan aad faaidid baa rabtaa, moogta adiga. Marka qof walaalkaayo oo wax gorgorinahayo oo gadanaya intaad u timaadid inaad dul istaagto tiraahde anaa kugu darahaya, ha ka gadi. Ha gurigaanaa nin gadanhaya, $100,000 uu rabaa tusaale ahaan inuu siisto. Tusaale ahaan mid kalea soo dul istaagay, kii guriga lahaa laga gadi lahaa buu u yimi, hebel maaquu kuu gaaraya? Markaasuu leeyahay $100,000 iga siinaya, anaa 150 kaa siinaya, isaga ha ka gadi. Maxaa loo yaqaanaa? Fallisaad. Fallisaad baa loo yaqaanaa. Walaa tanaajashuu, ha isfallisinina, beecoo la isku fallisa wey, la isku falliso. Walaa tabaaqaduu waa maxay? Ha isu caroorina. Awsini yaa rasuulallah, ii dardaar. Maxaa soo mar? Laa taqdab. Idinku ma xanaaqdaa? Su-aal baan idin weydiinay. To ah wax jira ma ah. Qofki yihahda ma xanaaq, waxba kama jira waxiis. Qof aan xanaaqin lama arko, dadku waa wada xanaaqa. Waa wax iska caadi oo dabiiciya qofku inuu xanaaqo. Haddana waxaa laidin leeyahay xadiidkan, maxaa laidin leeyahay? Ha xanaaqinina. Ha xanaaqinina laguma diidana. Marka waxaa laguu diidan yahay markaad xanaaqdid, xanaaqi baa wuxuu ku siinayaa amar ah qofkaan aad ku xanaaqday waxun ku samee, dil, cay, feer, wax ka xad, dhib u geyso. Xanaaqi baa awaamir ku siinaya. Awaamirtii iyo amarkii uu ku siinaya xanaaq waa waxaa la rabaa marka inaad joojisid. Laakiin waad xanaaqina, waa iska caadi inaad xanaaqdid. Qodobka ma la fahmo? Markaad xanaaqdid, nebigu daawo ina siiya sal alla alay wasalam. Daawooyinka maxaa ka mid ah? Waa soo tilmaanay. Shaydaanka horta la iska naara. Haddii aad xanaaqday, shaydaanka waa la iska naara. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kow, maxaa labada ka mid ahaa? In la weysaysto, in la tukado, in xaaladii aad ku sugnayd wax laga bedelo, haddaad fadhidoo kaleeto la jiifsado, haddaad taagnayd oo kale la fadhiisto, laba ragcadoo sunnaa la galo, biyo iyo wax wejiga la iska mariyo, in la aamuso shib. Aamusku muxuu faa'ido helaya markaad xanaaqsan tahay? Inta badan afka hadlaya haddaad xanaaqsan tahay, afkana gacanta ku xigta, ma la fahmi? Laakiin afkiiba haddaad isku dhajiso shib, maanta dhan qof baa ku caayaya, waad xanaaqsan tahay adiga shib. Af daboolan waa dahab bay Soomaalidu yidhahdaan, waa dahab, wax la heli karaba ma ah. Midda kale, ninka hadduu inta ku caayo ama gabadha ku cayda aad ka aamustid, inaad caydid iyo inaad ka aamustid waxa u daran asaga inaad ka aamustid. Sababtoo markuu ku caayo oo ku caayo oo ku caayo oo kuu miiso oo wax kaa sheego oo aad ka aamustid, asaga marka dambe isku yaxyaxaya, war qofkaan iska aamusan muxuu ah? Hadhow markuu kaa tago uu isleeyahay waa iskala kaawan yahay, wuxuu u aamusnaa maantayto kibir baa ku jira, waa isla wenya, adigu ku yasaya. Markuu u arkay marka in la yasayo, asagii baa wuxuu isu arkay shaksi liita, soo maaha? Asagii baa dhib qaba, hadda meelahaasuu maraya, uu fikray. Hadhow berri hadduu ka hor yimaado jidka inuu kala laga isku yaxyaxaa laga yaaba, sababta wuxuu og yahay xumuhu sameeyey. Marka haddaad xanaaqdid waad xanaaqiye, xanaaqaaga xakame. Nebigu wuxuu sheegay laysa ashadiidu bisurca. Ninka xoogga badan ma taqaana saa la yidhi, waa ninka dadka inta qabtay lagdasuyo? Maya. Shadiidka xoogga badan waxa weeye waa aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, waa midka markuu xanaaqa naftiisa ka adag, sheb waa xakamaynaya. Ilahay ka baq haddii la yihahdo, ar annaga ilahay ka baq hanu odhane, maya, waayahay, istaag, khalaas. Markaad xanaaqdid naftaada see u gelaysaa? Maxaan isku ognahay? Waad xakamaynaysaa. Waad xakamaynaysaa waa maxay? Waad ka adkaanaysaa naftaada. Isceli, gacan ha qaadin, ha caytamin. Xadiidka waxaan u qaadanaynaa ciladaha ina haysta iyo dhibka ina haysta inaan daawo ku gaaro, soo maaha? Intaasaa la yahay, waa la wada nool yahay, xer baa la yahay, ardaa la wada yahay, kitaab baa la wada akhrisanaya, meel baa la wada jooga, waa la isku dhici. Qof baa kaa xanaajin, maxaad samaynaysaa? Hooyadiis iyo abihi miyaa caay? Asaga miyaad caay? Maad u gacan qaadi? Minta isku bodama timaha isrifaysaan oo feer isla dhacaysaan? Waxba macnaa male. U dulqaad, faraha qaad, isaga tag. Wax ka fiican qofka bani aadamka ah inuu dulqaato ma jirto. Marka walaa tabaaqadu walaa tadaabaru waa maxay? Walaa tadaabaru caradaana ka dhalanaysaa. Dadku markay isu xanaaqo duburka waa qaybta dambe, dabada qaybta dambe waaye. Maxaa laga wadaa marka? Dhabarka haysu duwina. Markii la isu xanaaqo, kuwa waxaa arkaysaa jidka markay isugu hor yimaadaan waa isdhaafayaan, saas islaami maayaan. Meeshii la rabay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu la rabay, salaam baa tiri. Xataa jidka markuu arko jidka lagu qaadahay, hebel iyo anigu wada kulan ma lihin buu leeyahy, wada kulan lama rabo. Walaalu waa ku isu soo dhawaasa. Ahlu jannaha maxaa lagu sheegay? Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin. Wax allaala wixii urug iyo uurkutaal iyo cuqdad ku jirtay inta laga siibay oo farxad lagu abuuray qalbigooda, sida ahlu jannaha loo dhaqma. Adoo adduunka jooga sida ahlu jannaha inaa u dhaqantay isku day, saa jannada Ilahay u gashay. Marka walaalkaaga muslimka xataa haddaad isku xanaaqsan tihiin, markaad ka hor timaadeed xaqi islaamnimada kugu leeyahay, maxaad samayn? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkii kugu xanaaqsanaa markaad intaa ku tirahdee, maxaad umalaynaysaa? Waxaa laga yaabaa inuu is yirahdo, waryahay, bilaash baabaad afka la buuraysaaye, qofkan waaba qof fiicanba. Haddaad salaan ugu dartay ka warram, nin yahay oo laba nin atiin salaanta, hadday gabar tahayna aad salaantid, kaba si fiican, soo maha?
Qaar baa laga yaba xogaa inuu isgujiyo, is yirahdo armu salaamta markaa salaamta dharbaxa kuu geliya. Waad aragtay inuusan dharbaxa iyo waxba kuu wadinba, caadi ba kuu salaam, salaam calaykum, seeta walaal, caafimaadka ka warran, caawad see lagu baryay. Berri ka maali hadduu kaa hor yimaado, haddana intiyo kale ku yidhahdo hawshu waaba dhammaatayba, aniyo iga raaleeno qaab kugu filan inuu ku yidhaahdo. Ma la fahmo? Dhaqankaa isbar marka naftaada ku tarbiye. Qof kasta idinkoo isku xanaaqsan markaa ka hortimaad maxaa ku leedahay? Xanaaquna waa masalo, xaqa islaamnimo uu kugu leeyahana waa masalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xataa salaanta ugu dar. Markaad salaantid asna uu ku salaamo, geedka caleentiisu qalalan tahay haddii la ruuxo sida caleentu uga soo daadatoo kaleeto baa dembiga adiga ku saarnaaya ku daadanaya kii saarnaa asagaba. Assalaamu calaykum markaad tirahda hadduu kaa radin waayo afka kuu buuro, malaa'ig baa adiga kaa radinaysa. Ma la fahmo? Marna faa'iida darre ma qabtid, ama malaa'ig baa kaa radin, ama isagii baad heshiinaysaan oo nabad noqonaysaan, ama dembigii baa salaantii lagu dhaafahaya. War wax la heli karaba ma aha. Haddaad laakiin dhabar jeedisid oo aad 3 maalmood sidaa ku kala aamusnaataan, 3 maalmood bes, wixii ka badan salaad kasta haddaad sookatid iyo soon kasta haddaad sootid iyo 14-ka 100-ka asbuuci mar haddaad dhamaysid, wax camaloo Ilahay ka aqbalaya lama arko. Ilaahay wuxuu leeyahay qolyahaas isu xanaaqsan inta ay ka heshiinayaan hawshooda dib igu dhiga, ma la aqbalahayo, waxba laga qaban maayo halkaas. Sidaa haddaa ku dhimatid ka war, 10 sano idinkoo qof kala aamusnaa oon isla hadlin oo isu xanaaqsanaa ayaad sidii ku kala dhimateen. 10-kaas sanana waad tukanaysa, hal xabana kor laguma qaadin salaadaadii. Soo ayaan darro maaha inaad la heshaysa haddana kugu jirto. War walaalo, assalaamu calaykum. Nin baa ii sheegahayay, adeer 60 sanaan jiraa buu yiri, waxaan go-aan ku gaarabiyo qof kasta oo wax iga tabanaya inaan anigu raadiyo, oo kii anigu iga gardarna anigu aan raadiyo, oo jidadka haddaan kula kulmo aan irahdo walaalo Ilahay darti iyo cafi. Waa nin sheekh. Markaan maalin baa waxaa igu dhacday buu, suuqa waxaa iga hor yimid nin aan ogahay buu inaan asagu iga khaldan yahay. Markaasaan walaalo isalaa, su waa iga diiday. Ilaahay darti ii salaa. Waa nin sheekh oo kaleto, su waa iga diiday. Markaasaan dabcan inaan ku dhaga gacanta, waa iga dhibsaday. Muxuu raadinayaa waad umalanaysaa qofkaas? Waa nin ganacsataa, xoola ugama baahna, waxba ugama baahna. Waxaan raadinayaa buu yidhi, de anaa danteeda ku jirtaabi inaan saakayto qofna cuqdad isu qaadin. Marka ku talagal bulshada iyo mujtamaca iyo dadka aad ku dhex jirto wax la baranaysid inaydaan waxba cuqdad isu qaadin, nabadgelyo aad ku noolaatid. Wala fahma? Qofkaad isku dhacdaan u yeer, kaalay dheh, soo iskumaynan xanaaqin aniga adugu, haa, Ilahay darti aan isu cafino, haye keen gacanta, asalaamu calaykum, khalaas, waa dhamaatay. Assalaamu calaykum laftirkeedaaba dhexdeena waxay ka abuuraysaa maxaba iyo jacayl. Afshu salaama baynakum. Qodobka shanaad, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Waa maxay tii hore? Walaa tanaajashuu, ha isfallisinina ahayd, waad garanaysaa soo maha? Anoo shay gorgorinaya, gorgorinta waxaa loo yaqaanaa shaygaan maaqaad iga siinaysaa 50 shilin, 30 shilin, maya iga dhin, taasaa gorgorin loo yaqaana. Tii hore taasay ahayd inaad igu dul gorgoraysa. Tanna waxaa weeye walaa yabic yuusan iibsan bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin. Anoo kitaabkan gatay baad ii timid, maktabad baan imid, kitaabkaan aan gatay waxaan kala baxay tusaale ahaan 1000 shilin oo Kenya ah. Saastii lacagtaan u tiriyey baa inta timid baad waxaa tiri war ka cesho, anaa 1005 kaa siinaya, ka cesho anaa beec. Markaan lacagtii kuu dhiibo adna kitaabka ii dhiibtid, waa isla markiiba waa ka noqon karaa beecii, adna waad ka noqon kartaa, adna waa ka noqon karaa. Laakiin haddaan inta soo istaaga mid kale uu yidhaahdo waxaa weeye anaa 1005 kaa siinahay, oo wixii aan gatay laiga celiyo oo adigu aad 500 saaratid, soo mushkilo maaha? Maxaa la diidan yahay ad umalaynaysaa? Maxaa loo diidan yahay ad umalanaysaa arrinkaas? Balka jawaab isku daya. Wixii anigu aan gatay intaad iga daba timaadid inaad gadatid oo anigii laga celiyo, maxaa dhiba ku sugan? Waa la isku xanaaqaya, cuqdad baan kugu qaaday. Ma ku jeclaan baad umalaynaysaa qofka muminkaa saasa u gashay? Ma umalaynaysaa? Markaad gurigaan inta gadatid oo ninkii la heshiisid oo waxa lacagtii qayb bixisid, ninka inta yimaada wixii oo dhan gata, ninkaasi adigu misku qalbi ficnaanaysaan? Wixii adiga iyo walaalkaaga muslimkaa qalbi ahaan idinkala dili lahaa baa lagu leeyahy, hadeerba iska ilaali. Waxaa la mid a nin islaam oo reer u yimid oo gabar ka soo doonay. Xadiidkan alfaadiisa qayb ka mid a kusoo aroortay. Markaasaa liwaa lagu siiya gabadh iyo soo diyaar garow. Intuu diyaar garoobayaa mid kaleeta intuu yimid buu yidhi anaa guursanayo, lacag badan ay siinahayo, ka hor iska caysh, waxba ma haystee. Ninkaasu ku jeclaanaya? Ku jeclaan maayo, waa dulmi. Wax kasta oo dadka muslimiinta dhexdooda cuqdad ka abuuraya meeshaa laga saaraya. Maxaa la rabaa intaasba haddii lainoo diiday? Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaalo ahaada. Adiga iyo walaalkaaga hooyadaa iyo aabbaha ay dhaleen see wada nooshihin, hal weel baad wax ku wada cuntaan, hal meel baad ku wada seextaan, waad israacdaan. Haddii dagaal idin qabsada waxa laga yaba xataa inaad isu hiilaysaan, soo ma? Walaalo isku xiran baad tihiin. Sidaa adiga walaalkaaga hooyadaa iyo aabbaha ay ku dhalin aad isku tihiin, muslimiinta o dhan walaalo ka dhigo. Weliba waxaad ogaataa tan adiga aabbaha iyo hooyadaa qiyaamada in badan oo falaa ansaaba baynahum, annaga reer hebel baan la yidhahdaa ma shaqaynayso, laakiin waxaa shaqaynaysa midda islaamnimada ah, alakhilaau bayna alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Walaalnimada aad ku walaalowdeen oo isu kiin keentay qiyaamada way jiraysaa, laakiin ta nasabka ah may.
Waabaad ka cararaysaa bidhaantiisa markaad aragtid. Alla, walaalkay baa dhintay, aabbahay baa dhintay, hooyaday baa dhintay, adoo ku hayo ooye markuu kaa dhinto oo aas, adoo ooye hayuu kaa dhinta, waad aasta. Qiyaamada bidhaantiisa markaad aragtaad ka cararaysa bilig. Maxaad uga carari? Yowma yafiru lmaru min akhiih. Meeyi marka waad ka carari. Laakiin kan muslimka oo kaleeto waa isku dhawaanaysaa. Marka dadkao dhan walaala ka dhigo, qalbi furnow, saamaxaadda ku dadaal, ha dagaalamin, qof shida iyo rabsha wada ha noqonin. Haddii cidu khalad kaa gasho, waxa ugu fiican waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Iska cafi, dar Ilahay u cafi. Walaal see tahay ku dhaho, marxabeeyo, soo dhaweeyo, hadduu xanuunsado u tago, hadduu baahan yahay adoo isagoo wax kala tirsanaya lacag u dir, caawi. Maskaxda ku gunud ereygaas, wax badan buu noloshaada ka bedelaya. Almuslimu akhulmuslim. Haddaad muslim tahay, yaa walaal kuu ah? Sheega. Makan Kenyaanka ahaa, South Africaanka miya, Soomaaliga, Sacuudiyaanka, Senegaal ba? Kala qaad male. Mabda'aan hadduu aaminsan yahay, muslimba hadduu yahay, Chinese hadduu yahay, Sudanes hadduu yahay, Soomaali hadduu yahay, Hindi hadduu yahay, Turkana hadduu yahay, waa isku mid. Mala fahma? Soomaali hadduu yahay, almuslimu akhulmuslim. Abubakar iyo Bilaal iyo Suhayb Uruumi iyo Salmaan Al-Faarisi maxaa isu keenay? Islaamnimada isu keentay. Almuslimu akhulmuslim. 10 baasabooroo kala duwan haddaad wadataan, oo kanu America ka yimid, oo kanu Sacuudiga ka yimid, oo kanu ka yimid waxaa weeyaan Sham ka yimid, oo kanu Africa kale ka yimid, oo kanu Soomaaliya ka yimid, luqooyinkiinuna ay kala duwan yihiin, laakiin hal Ilaah iyo hal Nabi aad wada rumaysantihiin. Almuslimu akhulmuslim waa walaalka kale, walaalka muslimka walaalkiis wey. Mar hadduu walaalkaa yahay, muslimna yahay, laa yadlimuhu. Maxaan ku macneeyey? Ma dulmiyo. Dulmiga waxaa loo yaqaanaa wadcu shayi fii gayri maxallihi. Biyahan soo halkaan ma yaallaan? Halkaana loogu talagala. Soo salsal uma yaallaan? Saan haddaan iraahdo, si aan habboonayn baa udhigay, soo maaha? Dulmintu waa saas oo kaleeto. Walaalkaaga muslimkaa hiil iyo garab iyo naseexu kaaga baahnaa, haddaad dulmidid, wixii uu kaaga baahnaa waxaan ahayn baad kula dhaqantay, sooma? Waad dabagedida, waad arbaxday, waad dishay, waad xamatay, waad cayday, waad xirtay, waad dacweysay, waxbaad ka sheegtay, ceebtiisaad barbaartay, baarbaartay. Lama ogola. Laa yadlimuhu. Qofka daalimkaana ma liibaana, ogaada. Laa yuflixu daalimu, daalim ma liibaanaan meel kastoo ay joogaan. Marka ma dulmiyo. Walaa yakduluhu, ma hoojiyo, garabkiisa kama baxo. Meeluu gargaar kaaga baahnaa, gargaarkiisa ha u diidi. Maalan waxaad aragta asagii oo xiran, wuxuu u xiran yahaa waxaan naf lahayn oo lacag ah. Maxaad samaynaysaa? Waadna haysaa lacagtii, ka bixi. Haddaadan hayn, maxaa isku day? Dadka uga soo qaad. War hebelo maanta xiran baan arkay, heblaayo maanta xiran baan arkay, waxaas yarka lacagtaa loo haystaa, waa walaalkeen muslim ah, waa walaasheen muslim ah, aynu ka bixino. Baabuur buu waday, qof baa ku dhintay muslim ah, magtiisii iska bixi baa la yiri, waxba ma awoodi karo. Maxaad u samaynaysaa? Caawi, u shafeeca qaad, dadka wax u weydiiya, adugu waxaad ka kabi kartay ka kaabo, ka caawi. Walaa yakdulhu, garabkiisa kama baxo. Hiilin meeshuu kaaga baahan, maalinkuu hiil kaaga baahan yahay iyo hoo, garabkiisa ha ka bixina, u kaalme. Walaa yakdibuhu, ma beeniyo. Oo waa maxay? Umana been sheego. Walaa yakdibuhu, uma been sheego, wax beena uma sheego. U run sheeg walaalkaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahayna ka baqa, dadka runta sheegana la jirankooda noqda, beenta iska ilaaliya walaalkaa. Marka laa yakdibuhu, uma been sheego. Walaa yaxqiruhu. Walaa yaxqiruhu waa maxay? Maxaan ku macnayn? Ma liido. Xaqiraad sawaxiliga maxaa madaraawo miyaa lagu yidhaha? Ya, maxaa lagu yihahdaa? Madaraawo miyaa lagu yihahdaa? Ha, ma madaraaweynayo wey. Marka ma liidahayo, ha liidi, ha yasi. Waxaadna ogaataa qofka dadka liidaya intuusan dadka yasin oo dadka liidinba asaga waxa ku dhacaya xanuun. Xanuunkaas waa maxay? Isla weyne. Markii adiga isla weynan kugu dhaco oo aad wax fiican isu aragto, ismahadisid, baa dadka waxay kula noqonayaan quraanjo iyo baalale iyo dhuruucase iyo waxaan dhib. Markaasaad indhaha jajabinaysaa, si xun u fiirfiirinaysaao, hadday ku salaamaan xataa salaanta si fiican uga qaadi maysido, meelaha ay fariistaan iyo ma fariisanaysido. Kibir adi un baana isla weyna, waxa lagu ogyahayba lama arko. Adduunyada waxaa la yidhahdaa saddex nin ma heshiiyaan. Saddex nin oo adduunka aan heshiin baa jira: nin qab weyn iyo nin aan u qabin. Waa maxay? Ninkan waa isla weyn yahay, kan uu iskala weyn yahayna inaad wax tahayba kuma qababa. Adi un baa rafaadsane, asaga waxba kuma qaba, waxaan jirin buu kuu arkaaba. Ma heshiinaysaa marka? Adna cirkaasaa isla maraysa, adna inaad dhulka joogto kuu qabaa. Nin qosol badan iyo nin qoosimaad badan. Qof iska farxaan oo iska qoslahayo, bashaash ahoo furfuran, iyo qof markii qof qoslaba isla aduu kugu qoslay, adar maxaad ugu qoslaysaa?
Maya, anaa iseeda u qoslay. Maya, maad qoslay, maad qoslin buu leeyahay. Anaad imaaganta war wallahi ka alle waxaan ku qoslay hebel. Maya, hebelba maad fiirinayn buu kuleeyahay. Sheeg waxaa ku qoslaysa. Ma heshiinayaan labadaas? Adna iska qos, waa iska qosol badan tahay, asna qosolkaaba loo saaran yahayba. Kan saddexaad waxa weeye nin quud jecel iyo ninaan u quurinba. Nin wax allaala wuxuu arka rabaa inuu asaga cuno, midka uu la joogana shilin laga heli maayo. Labadaa nin ma heshiin karaan? Ma heshiin karaan. Marka walaa yaxqiru sideedaba Ilahay Qur-aanka wuxuu leey: innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala. Si kastood isu weynaysiisa, armaad weynankaaga dhulka aad ku ruxruxi kartaa? Maya. Dheerar iyo laf aad leedahay armaad buuraha ku gaari kartaa? Bani aadam miskiin oo daciifaata, afka candhuuf baa kaa socota, sanka duuf baa kaa socda, dhagaha dhukay baa kaaga yaalla, indhaha ilinaa kaa socota, dabadii saxara iyo kaadi baa kaa socota. War adeer, maxaa dadka iskala weynaanaysaa? Miskiin baa tahay. Inaad intaa taho bani aadam tahay, dadka waxba ma dheerid, waxaad dheer tahay lama arko. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Taqwada Ilahay baa lagu karaama badan, lagu kala fiican yahay. Laakiin dadka iska weynaysiiya, annaga reerkayaga ma taqaana, reerkayaga waa laandheere, reerkayaga intaasoo waxay leeyihin xildhibaan, reerkayagu waa sidaas, waxa intaasoo gafana usoo gasho, gafana iyo shilinkii doona ha usoo gasho. Wax Ilaahay agtiisa aad qiimo ka leedahay lama arko. Waxaad ku faanaysa Ilahay horumar lagagama gaaro agtiisa. Marka dadka lama liido. Nin baa saxaabiya, nin wuxuu ku yidhi: "Waryaahe, kay hooyadiis madoobaydow, hooyadaa hadday madowdahay ma eed bay ku leedahay?" Ya anugu hadda sooma madoobi, maanaa isku sameeyey madowga? Ya haddaan u arka madowgu inuu fiican yahay oo aan ku faantama ka war adeer, maba aad samaysana, maxaad ku faantantaa? Qofkii maanta cad hadduu caddaanta ku faano yihahda aniga fiiriya waa cadda, ma asagaa samaystay? Ma samaysan. Adduunka waxa u doqonsan baa la yihahda wuxuusan samaysan qofka ku faana. Gurigaan hadda maanaa dhisay mise adaa dhisay? Midkeena ma dhisin, soo maha? Halkaa banaanka haddaan istaagna aan idhahno gurigaan annagaa iska leh, mana lihin, mana inaan samaysan. Gurigayga guriga waxaad samaysataa lagu faantama, laakiin waxaadan samaysan laguma faantamo. Marka hooyadii kay madoobaydow, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Acayartahu biummihi?" Ma hooyadii baad ku ceebeynaysaa? Innaka mru'un fiika jaahiliya. Qof waxaa tahay buu yidhi islaamnimadiisii weli jaahiligii hore oo laga soo islaamaa weli baaqi kuga ah. Abudar buu saxaabiga hasaa lagu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Nebi Allow, ma saacadaydaanoo aan waayeel ahoon da ahay baa weli jaahiliya ugu harta?" Suya haa. Maanoo intaasoo sano muslim soo ah baa weli waxa igu dambeeya baqaayaad iyo wax hore ka haray jaahiliintiisu? Yir haa. Marba haddaad aaminsan tahay qof hooyadii in lagu ceebeeyo, hooyadaabaa xun iyo aabbahabaa xun iyo reerkaagaa xun iyo anaa nasaba iyo adaa midgaanayo, waxa macna waxa macna. Qof walba wuxuu shaqaystay buu qabri la gelaya. Ayib, attaqwa haahunaa, attaqwa alla kacabsigu haahunaa halkan wey. Attaqwa alla kacabsigu waa afka nebigu ka hadlay, soo maa? Meel lagu ishaara. Wayushiiru wuxuu ishaarayay ilaa sadrihi qalbigiisa halaatha maraat. Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Horey waxaan usoo maray alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxa salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat alaa wahiya. Qalbigaa hadduu kuu hagaago idil ay kaga baqdi ha. Waman yattaqi illaaha, waman yu'min billahi yahdi qalbahu. Qalbigaaga Ilaahay hanuunaya, hanuun buu Ilahay qalbigaaga ku ridaya. Marka halkaana qalbigaa marka hore waxaa gasha taqwada, kabacdi baa carabka ka timaadaa, kabacdi baa xubnaha iyo waayiradaaduna Ilahay ka baqaan. Bixasbi mri'in, bixasbi siinka waad reebi, bixasbi mri'in qof waxa ugu filan min ashari dhibba waxa qof ugu filan. Haddii la yidhahdo wax kaloo dembiya qofka ayaan loo raacane, hal xaba ha lagu eedeeyo, ha lagu maxkamadeeyo, waxaa dhib ugu filan qofka an yaxqira akhaahu lmuslim. Maxaa weeye? Walaalkiisa muslimkaa inuu iskala weynaado, liido. Waxba ma aha, foolxumadii baa ka badatay, waxaa weeye waa miskiin, dhaqaala ma haysto, hooyadii waa areebo, aabiis qaadku cunaa, waxa weye sidaan waaya, waxaas qof buu iska caaya, asagina waa qof fiican buu iska dhigahaya. Ma la fahmay? Dembi kale haddaan been laguu raacan oo aan dil laguu raacan oo aan xan laguu raacan oo aan wax kale laguu raacan, ee lagu yidhaahda halkaa dembi keliya qiyaamada laguu raacanaya, lagugu maxkamadaynaya, asagaabaa dhib kugu filan. So wax weyn maaha. Weligaa iska ilaali marka inaad qof muslima liidid. Safiya binti Xuyey oo xaaskii nebiga ah iyo Caaisha bintu Abubakar oo xaaskii bintu Abibakar oo xaaskii nebiga ah baa maalin Caaishoo nebiga la joogta waxay ku tiri: "Xasbuka min Safiya annahaa kada." Nebi Maxamedow, Safiya waxaaba kugu filanba inay sidaa tahay. Waa sidee? Waa gaabanta. Hebel waa gaaban yahay iyo heblaya waa gaabantahay, inagu wax dhiba miyaan u aragnaa? Waxba uma aragno. Hebel waa dheer yahay iyo hebel waa gaaban yahay iyo Hebel waa waxba dhiba uma arag. Markaasaa Nebigu Caaisha wuxuu ku yidhi: laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i lbaxri, kelimadu waxaad ku hadashay biyaha badweynta haddii lagu dhex tuuri lahaa badda biyuheedu ay uri lahaayeen. Qarmuun. Kelmaddii maxay noqotay? Safiya way gaaban tahay bes. Safiya way gaaban tahay. Hadday bad urinayso oo badda ay ku qarmuunaanayso, maxaad u malaynaysaa wax kaleeto? Soo wax khatar ma ah. Weligaa dadka ha caayin, hana iskala weynaan, haliidin dadka. Haddaad leedahay waa ka aabba fiicnahay, isku aabbaa tihiin adiga asagu. Nebi Aadan baa ku abtirsataa adiga iyo sawaaxiliga hadda aan dhex joogno. Ayna Soomaalidu waxay yidhahdaan addoon, addoon, addoonkii baa ii imaanahay, maadaa addoonsaday? Ya reer Gaarsi, reer Northeastern waxay yidhahdaan cabiidka, cabiidka. Maadaa addoonsaday? Maadan addoonsan. Ilahay bay addoommo u yihiin, gaal iyo muslimba. Adiga addoonkuma ah. Ee waxay ku odhanayaan madowga, bulshadan madowga oo ma innaga inagu cadcad, innagaba Afrikaan baa laynoo yaqaana, maxaad iskala fiican tahay? Waxaad ogaataa dadkan abtiris hadday noqoto kama aaba fiicnido. Waxaa lagu abtirsadaa Nebi Aadan baa lagu abtirsadaa. Armaad adigu Nebi Aadan meel ahan gelaysaa? May, soo ma asal Nebi Aadan buu gelaya. Xoog hadday noqotona asagaaba wax badan xamaali karaba. Aakhare hadday noqotona waa nin walba isu u shaqaysto. Kasta waa xilligaa hadduu ka Ilaahay ka alla ka carsi badnaado. Soomaali Maxamed baa aniga la yidhahdaa, ma wax kuu taraysa? Ya iyo hooyaday baa Caaisha la ohan jiray, iyo adeerkii baa waxaa la yidhahdaa Axmed iyo fulaan, waxba kuu taraya maya. Waxa wax kuu taraya waxa weeye camalkaa shaqaysatay. Isla weynanka iska ilaali. Marka walaalkaaga muslimkaa dhiiggiisa waa kaa xaaraam xaqdarre inaad ku daadisay. Xaqdarre inaad ku daadisay dhiiggiisa maxaan ka wadnaa? Inaad dishid keliya maaha oo kow kaga siisay. Haddaad inta meel waxa weyaan ka qaniintid ay dhiig ka yimaado, waa xaqdarro. Feer baad ku dhufatay, waa ka yimid, waa xaqdarro. Haraati baad ku dhufatay, kabaad inta ka goysay bu asagoo cagcad dhaqaajiyo dhagax baa saray, waa xaqdarro. Maalkiisii 5 shilinna Allaha ka dhigtay baad si xaqdarraa ku qaadatay. Meeshuu keensaday 5 shilin buu ka tegay, jeebkaad gashatay, anaa iska leh baa tiri. Yangumyalya ya anaa iska leh baa tiri, jeebkaad ku ridatay, ma lagaa yeelahay. Waxaas yararka oo qofku uusan tabaynin dhib male, laakiin waxaan ka wadaa dadka xoolahooda la iska ilaaliyo. Weligaa xaq bani aadam. Cirdiga waa maxay? Waa meesha qofka lagana caaya lagana ammaano, aabihii iyo sharaftiisa iyo qoyska uu kasoo jeeda iyo reerkiinu reer xun weeye haddaad ku tiraahdo qofkaas, awowayaashiis baa cayday soomaha iyo aabayaashii iyo hooyadii, adiguna waad isamaantay, lama ogola, xaaraan bay kaa tahay. Waxba hawshaas ma samayn karti, lagumana ogola. Marka arrimahaas o dhan waa in la iska ilaaliyo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Alla wuxuu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalama: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu, ha isfallisinina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina, walaa yabic, yuusan iibsan, bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin, qaarka kale wuxuu iibsaday iyo badeecadiisa. Wa kunuu ahaada yaa cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, ilaahay addoommadiisiiyow, ikhwaanan, walaalo ahaada. Saa waa loo macnayn karaa. Waxaa labaad u macnaysan kartaa: wa kunuu, waxaad noqotaan, cibaadallaahi, ilaahay addoommadiisa, ikhwaanan ee walaalo ah. Almuslimu, qofka muslimka ah, akhulmuslimi, muslimka walaalkiis weeye. Laa yadlimuhu, ma gardaraysto, walaa yakduluhu, ma hoojiyo, walaa yakdibuhu, uma been sheego, walaa yaxqiruhu, ma liido. Attaqwa, alla kacabsigu, haahunaa, halkan weeye. Wa ashaara, nebigu wuxuu ku tilmaamay, farta ku taagay, ilaa sadrihi, laabtiisa, halaatha maraatin, saddex jeer. Bixasbi mri'in, qof waxa ugu filan, rag iyo dumarba kuu doonay ha noqdo, min ashari, dhibaato, an yaxqira, inuu liido, akhaahu, walaalkiisa, almuslima ee muslimkaa. Kullu lmuslimi, muslimka dhammaantii, rag iyo dumarba, calalmuslimi, qofka kaleoo muslimkaa dushiisa, xaraamun, waxaa xaraam ka ah, damuhu, dhiiggiisa. Damuhu maaha, miimka ma la shadayo, see loo akrin? Damuhu, dhiiggiisa. Dhiiggiisaa ka xaaraam waa maxay? Inuu xaqdarro ku daadiyo. Hadduu xaq ku daadiyana waa xaaraan ma ah. Oo tusaale ahaan aabbaha buu kaa dilay, tiirka inta lagugu soo xira li qisaaso, waad qisaasatay, dhiiggiisa waad daadisay, soo maa? Xaqdarro ma ah. Guur horuu soo maray, wuu zinaystay asagoo reer iyo guur xalaal la soo arkay, waa la dilay, xaaraan ma ah. Gacantuu kaa gooyey, ma waxa la adna ka gooso, waad ka goysay, dhiiggiisaa daadisay, soo maa? Xaqdarra. Waxaa la diidan yahay waa dhiiggiisa xaqdarre inaad ku daadisay. Wa maaluhu, xoolihiisa xaqdarre inaad ku qaadatid. Hadduu ku siiyo asagu ka war, ya xalaal waaye, waa bannaan taha. Waxaa la diidan yahay waa xaaraam inaad ku qaadatid. Wa cirduhu, sharaftiisa haddaad meel kaga dhacdid. Cirdiga waa meesha qofka haddii la ammaanana uu ka farxo, haddii la caayana uu ka naxo.
Usuusha uu ka soo jeedo, aabihiis iyo qoyskiisa iyo qabiilkiisa iyo shaqadiisa iyo xirfadiisa iyo gurigu ku nool. War gurigeena xunka ahoo meesha ku yaallo, jaafada aho, wasakda aho, war adeero gurigayga ha iga caayina, waa ii dheeman bu ii yahay, iidaa baa kugu filan. Marka ayadana lama ogola. Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa xadiidkan wariyey, Muslim ayaa wariyey. Alxadiidu asaadisu wathalaathuun, soo kuma dari karo xadiidka 36aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam. Kii horeba yaa warinayay? Abu Hurayra. Qaala wuxuu yidhi: man qofkii nafasa, halkaas fadashada soo idinma shadna, nafasa ka fayda, can mu'minin qof mu'mina xaggiisa, kurbatan hal kurbo, hal murugo, hal tiiraanyo, hal walwal oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda ka mid a iyo dhibaatooyinkeeda, nafasa wuu ka faydaa Allahu alle canhu xaggiisa kurbatan kurbo oo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaame kurbooyinkeeda iyo dhibabkeeda ah. Waman qofkii yasara fududeeya calaa mucsirin qof culus dushiisa, yasara wuu u fududeeyaa Allahu alle calayhi ruuxa dushiisa fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakharaba. Waman qofkii satara astura musliman qof muslima, satara waxa uu astura hu asaga Allahu alle fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakharaba. Wallaahu allana fii cawni lcabdi addoonka kaalmihiisa weeye, maa kaana alcabdu addoonku intuu yahay fii cawni akhiihi walaalkii mid u kaalmaynaya. Waman qofkii salaka qaada dariiqan wado, waddadaasoo yaltamisu uu ku raadinayay fiihi dhexdiisa cilman aqoon, sahala wuu u fududeeyaa Allaahu alle lahu ruuxaas bihi waddada uu qaaday sababkeeda dariiqan wado ila aljannati jannada uu ku gaaro. Wama jtamaca isuguma yimaadaan qowmun qolo fii beytin guri oo min buyuutillahi ilahay guryihiisa ka mid ah, yatluuna xaalay akhrinayaan kitaaballaahi ilahay kitaabkiisa kow, wayatadaarasuuna ay isugu celinayaan hu kitaabkii alle baynahum dhexdooda labo, ilaa nasalat waxaa kusoo degta calayhim dushooda assakiinatu xasilooni. U fiiriya, waa kow. Waqashiyat waxaa daboosha calayhim dushooda alraxmatu, waqashiyat waxaa daboosha hum ayaga alraxmatu naxariis, waa labo. Waxafat waxaa isku hareeraysa hum ayaga almalaa'ikatu malaa'igta, saddex. Wadakara wuu sheegaa hum ayaga Allaahu alle fiiman dadka cindahu agtiisa ku sugnaadoo malaa'igta ah ayuu u sheegay ugu faanaa. Waman qofkii bata'a uu dib u dhiga bihi asaga camaluhu shaqadiisa iyo camalkiisu, lam yusric ma hormariyo bihi asaga nasabuhu nasabkiisu. Rawaahu Muslimu, Muslim baa wariyay bi hada lafdi, lafdigan. Xadiidkan waa xadiis cajiib ah. Kow wuxuu ka bilaaba qof mu'mina kurba adduunoo haysata qofkii ka fayda, asagana maalinka qiyaame ilahay kurbada ka faydaya. Maalinka qiyaame waxaa dadku ku imaanayaan siday hooyadood ku dhashay iyagoo ah. Waa maxay? Hooyadood markay dhashay way caga cadaayeen oo way qaawanaayeen, soo maaha? Sidii bay ku imaanayaan. Ilahay baad hor istaagaysaa, qoraxdii baa meel dhow la keenaya, cadaabtii baa kuu muuqata, malaa'ig baa haysa. Dadku waxaad moodaa inay wareersan yihiin. Wamaa hum bisukaara walaakina cadaaballaahi shadiid. Waa maalinka ilahay uu ku tilmaamay yowma tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Hooyadii ilmaha naaska u dhigaysay intay ilmihii isaga tagtay waxay iloobaysaa xataa inay ilma naaska u dhigaysayba. Watadacu kullu daati xamlin xamlaha, kuwii uurka lahaana ilmahoodii bay tuurahayaan, ilmihii baa kasoo dhacahaya, inay umushana ma oga. Dumarkan markay umulayaan isbitaalka la geynayo, foolanaya, qaarkood foolisada lagu durahayo, qaarkood operationka lagu samaynayo, waxaaso dhan ma xasuusanaysa marka qiyamada la tago, waad iloobaysaa. Maxaa keenaya meeshaas dhibka ka jira maalinkaas kurbada haysata dadka? Qofkii adduunkan markuu joogay qof walaalkiisoo muslima kurba ka fayday oo dayn ka bixiyey oo kiro ka bixiyey oo caawiyey oo wax ku sadaqaystay oo dhib haystay oo qof dulminaya ka qabtay, ilahay baa maalinka kurbadaada fayday. Mala fahma? Gurigaaga iyo meelahaad seexatid iyo xadiidkan ku qoro, meel baa lagu qortaa si uu qalbigaaga mar walba uu soo noqdo. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood qof kurbaysanoo inaad maanta wax u qabatid u baahan, saaka inaad quraac u samayso u baahan yahay, ama inaad quraac ka bixiso u baahan yahay. Bas intaasaa kurba u haysaa, gaajaa nafta uga baxaysa. Maxaad u samaynaysaa? U samee, caawi. Inaad usoo adeegto suuqa wax uga soo qabatid ka caawi. Dayn baa lagu leeyahay, ama ka bixi, ama qofkii inta ula tagto waxaa tirada: "Hebel, dayntaad ku leedahay walaal isaga cafi Ilahay darti." Haddaadan cafinayna qayb ka cafi, haddaadan waxba ku cafinayna ha ku dhibina, ka suga ilaa inta uu ka helayo. Soo kurbo kamada faydin? Kurbo dadka walaalkaah, qof dhibaataysan, xanuunsan, isbitaal jooga. Waxaa la mid a waman yasara calaa mucsirin. Mucsirka waa qofka culaysku haysto oo deynta ay ka mid tahay. Dayn asagoo la culus oo la dhiban baad u timi, markaasaad kala qayb qaadatay in dayntan Ilaahay uu ka gudo, ama adigu ka bixi, ama adigu kulahuwa ka cafi, ama qayb ka dhin, ama waxaad ku tidhaahdaa: "Waxba ha iga welwelin, maalinkaad heshid baa dayntaa ii keenaysa." Soo culays kamaad qaadin? Ama alaab culus buu waday oo ula rafaadsanaa, keen kula qaaday baa tiri.
Armaanaad dhacaysaa isli waa lasku dhaca hadduu ku yirahdo ka war, waar waxba ku dhici maayo, waa ku caawinayaa, keen ku dhih, qaad alaabta u qaad, gurigiisa u gey, khalaas, khayr Allah ku siiyo. Intaas ku horo soo ma maalinka qiyaama adigana Ilahay uu kuu fududaynaya iyo adduunkaba. Bal u fiirsa weliba, yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira, waaba cajiibba. Adduunkana Ilahay baa muraadkaaga kuu sahlaya, san aakhirana Ilahay baa kuu sahlaya. Waman satara musliman, arrinkana arrin cajiib ah. Maxaan ku macnayna? Qof muslima qofkii astura, see u asturaysa? Masalan waxaad aragtay qof dharkii ka dhammaaday oo qaawan oo muslim ah aan waxba haysan, see u asturi? Dhar baad siinaysaa, usoo gadayaa, kuwaaga qayb ka siisaya, usoo waxa weyn daymatayaa, haddaadan intaa heli karin dad kale uga soo qaadayaa, cawradiisa iyo ceebtiisa aad u qaraysa, Ilahay baa adigana ku asturaya. Waxaa asturka ka mid a wax ceebaad ku og tahay inaan khalad ka dhacay qofkan, intaad ceebeyn lahayd wuxuu sameeyey ma og taha, heblaayo waxay samaysay mawaad maqasheen, kaalo war niyuu nabdheh, war niyuu nabdhe, maxaa waaye war niyuu nabdhe wax la yidhahda ma jiree. Dadka yaan ceebihiisa la baarbaarin. Wuxuu nebigu leeyahy mataqaan, yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu fii qalbihi laa tattabicuu cawraati lmuslimiin, laa takhtaabu lmuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim. Dadka iimaanku afka baarkiisa ka yahay qalbigana uusan u daadeginow, ceebaha dadka muslimiinta ha baarbaarina. Qofkii dadka muslimkaa ceebahooda raaraadiya, heblaaye, hebel, ree hebel, reerkii halkaan deganaa, oo saa u baarbaara, Ilahay baa ceebihiisa baarbaaraya. Ilahina wax walba ogyahay. Qofkuu Ilaahay daba dhigta ceebihiisa inuu baarana wuu ceebeyn isagoo gurigiisa gudihiisa ku jiraad ceeboobaysa. Ma fahamtay? Wa astur dadka marka. Satarahu llahu fi dunya walaakhira. Weliba waad u naseexana, waxaad leedahay niyow khaladkaanaad gashay, waana ku ogahay, qof aan la wadaagayo bani aadama laba arka, lakiin mar dambe ha u noqono, Ilahay uga toobadkeen. Ma la fahmi? Dareensii khaladkan inuu xun yahay. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Bal intaan u fiirso, intaad walaalkaa muslima u kaalmaynaysid, adigana Allah kuu kaalmayn. Marka labadiina qofkee fiican? Markaan anigu adiga kuu kaalmeeyo, anna Ilaahay ii kaalmaynayo, anigoo adiga kuu kaalmeeyey iyo anoo Ilaahay ii kaalmeeyey, keenee fiican? Qofka Ilaahay u kaalmaynayaa fiican. Maxaad ugu kaalmaynaysaa marka? Wax kastoo asaga wax u taraya adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Cilmi baad baraysaa, kitaab baad usoo iibin, waad soo booqatay, alaab baad u keentay, hadiyad baad siisay, hadal fiican baad ku tiri, waxa dad baad kala hadashay, wax dhibo haysay baad ka fayday. Intaad muslim u kaalmaynaysid, Ilahay baa kuu kaalmaynaya. Wax ka fiican lama arko inuu Ilahay kuu kaalmeeyo adduun iyo aakharaba. Waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, halkan waa ina qusaysaa. Soo cilmi la baran maayo, guryo iyo meelo kala duwan soo lagama imaan. Qofkii waddo soo qaada, muxuu usoo qaaday? Yaltamisu fiihi cilman. Waddadaasu ama waddo dheer ha noqoto oo qofku xaafad fog ha ka yimaado, ama albaabka intuu kasoo dego guriga ha soo galo, ama waxa weeyaan wax yar ha soo socdo, qofkii uun cilmi raadiye, cilmigaasu kitaab badan inuu akhrista ha noqdo ama hal xadiid inuu soo faa'idaysta ha noqdo, kala qaad male. Sahala Allahu lahu bihi ariiqan ila janna. Waddadu jannada ku geli lahaa baa Ilahay u fududaynaya. Dee waddada jannada ku geli lahaa waxaa ka mid ah waxa kaa xaaraamanaya inaad cilmi ahaan u ogaatid, waxa kuu banaanana cilmi ahaan inaad ogaatid, kabacdi inaad ku dhaqantid. Ilahay baa kuu fududaynaya. Waa midda labaade, qolya hadday guri isugu yimaadaan guryaha Ilaahay ka mid ah, soo guri Ilahay mahayaa iskale? Kan Allah iska leh, inagoo dhan Ilahay baa ina leh, waa guri Ilaahay. Halkaana la isugu yimi, maxay samaynayaan? Yatluuna kitaab Allahi, lafdiga kitaabka Ilahay ba akrinayaan. Wayatadaarasuunahu baynahumna waa maxay? Waa isugu celinayaan, waa isu akrinayaan, ama tafsiirkiisa ha noqoto. Hadday labadaa qodob la helo, kitaab guri Ilahay bay joogaan, kitaabka Ilahay bay akhrisanayaan, lafdigiisa macnihiisana waa baranayaan, afar faa'iiday ka dhexlayaan. Bal afartaa faa'iido tirso. Kow, waxaa kugu soo degaya xasilooni. Fadhi ku-dirirka iyo meelaha banooniga lagu ciyaara iyo meelaha waxa weeyaan turubka lagu dheela iyo laadhuuga iyo meelaha noocaasoo banooniyada haddaad meelaha ka fiirsatid iyo meelaha haddaad fadhiisatid, hadhow markaad kasoo baxda adoo walwalsan baad soo baxaysaa, stress, dhibaato, dhib baa taagan, albaabka lagaa xirtaa, xaafadda armacaawa lagu cayriyaa, meeshu meel xun armay noqota, mushkila ku haysataba. Laakiin haddaad maanta o dhan kitaab qur-aan aad dhegaysanaysid oo kitaab lagu akrinahayo, ma walwal baad dareemaysaa? Alla hoogado ba dadka qaar ku haya meeshaan maxaa i fariisiya magacay ba'yi ma jirto, farxaddaad ku fadhidaa, sakiine iyo xasilooni ayuu Ilahay kugu soo deji. Waa midda labaad, waqashiyatum raxma, waxaa daboosha raxmad Ilaahay, Ilahay raxmaddiisaa ku daboolaysa. Waa midda saddexaad, dadkaynan darsiga akhrisanaya hareeraha waxaa idinka fadhiya malaa'ig. Weliba intay la egyihiin mataqaanaa, cirka inoo muuqda iyo dhulka inta udhaxaysa bay garbaha saa isugu hayaano darsiga dhegaysanaya. Weligeen maaragtay malaa'ig darsi idinla dhegaysanaysa? Malaa'igta dee asalba maynu aragnaba, laakiin darsiga inala dhegaysaa. Nabigaa sheegay sal ly sl, ina lillahi malaa'ikatan sayaaxiin.
Malaa'ig iska dawaafo, iska wareega, hal ujeeday raadinayaan: meel Ilahay lagu xusiyo, dikri Ilahay lagu hayo. Markay arkaan bay isu yeeranayaan: "Halumuu ilaa xaajatikum, wardantiina waatana u kaalaya." Markaasay garbahaas ku qabanayaan, casharkaasay dhegaysanayaan. Ma isleedahay saakayto darsigaas kuu baxayo arbaciinka ah baa halkaa aad fadhidid iyo cirka inta u dhaxaysa waxaa dhegaysanaya malaa'ig garbaha sidaa isugu haysa? Waa cajiib. Ah, qiyaamadana way kaaga markhaati kacayaan intaas inaad darsi dhegaysanayso fadhiday, hadday niyadu ku wanaagsan tahay. Ayib, wadakarahum Allahu fii man cindahu. Waxa weeye, Ilaahay baa malaa'igtiisa wuxuu ku leeyahay: haddaad malaa'igay u qabtaan inaad keligiin icaabudaan, bal addoommadan fiiriya, guryahoodii bay ka soo tageen, danahoodii bay ka soo tageen, albaabadoodii bay soo xireen, inay aniga i xusaan bay halkaa u yimaadeen. Ilaahay baa kugu faantamayaba oo ku jeclaanaya. Lafdiga xadiidka ugu dambeeya waa lafdi muhim ah. Waa maxay? Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Waa maxay camalka? Jannada maxaa lagu galaa? Ma reer iyo qabiil baa lagu galaa? Hadday qabiil iyo nasab fiican janno lagu gelayo, Abulahab baa ku geli lahaa. Abulahab nebiga wuxuu ah, mataqaanaa muxuu ah? Adeerkii laxmi oo aabihii la dhashay buu ah. Haddii nasab janno lagu gelayo, wiilkii ina Nebi Nuux ahaa baa jannada wuxuu ku geli lahaa nasab. Yaa bunaya arkab macnaa walaa takun maca alkaafiriin. Maya, saawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illahi ilaa man raxima rabbuk, waxaala baynahum almawju fakana min almuqrabiin. Haddii nasab fiican lagu gelayo, isagaa janno ku geli lahaa. Marka jannada maxaa lagu galaa? Tilkum aljannatu alatii uuridtumuuha bima kuntum tacmaluun. Alcamal baa jannada lagu galaa, Ilahay fadligiisa ka hor. Ilahay fadligiisa marka hore lagu galaa, uma camal. Nasab marka janno laguma galo. Haddii marka camalkaagu kula haro, oo waa maxay? Haddaad camal fiican shaqaysan weydid, ree hebel baan ahoo laandheeraan ahay oo lafta geela badhaan ahoo ree libaxsan ka taabtaan, waxba kuu tari mayso. Dad badan baa waxaa ku mashquulsan: annaga mataqaanaa reerkayaga ilaa halkaan ilaa meel heble reerkayagaa degan. Qaar baa ku odhanaya: war reerkan aad sheegayso maba ku yaqaanaanba, adaa meesha bilaas miisaska u xaaqaxaaqanahaye, maba ku yaqaanaanba. Waa midda kale, qabri kula geli maayaan, uurka hooyadaana kaalama soo bixin. Waa midda saddexaad ee camalkaagu hadduu kula haro, faantankii ree hebel baan nahay iyo intaasoo geelaan leenahay waxba kuu tari maayaan. Intaa ma la fahmo? Ku tariyaan maayo. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Nasabkiisu wax uma taro. Waxa muhimka marka inaad ku xisaabtantid oo aada xumaha ka ilaaliso, wanaagga kula dadaasho, waa maxay? Waa camalkaaga. Nasabkaaga adigu eed kuma lihi. Inteenaan aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen baa ina dhalay oo inagoo joognaan is aragnay, sooma oo caadi oo caqli laho soconaynaan is aragnay, iska warheella. Inay hooyadeen iyo aabaheen ina dhaleen ma eed baan ku leenahay? Ayaguna waa inoo daneeyeen, Ilaahina waa inoo fududeeyey subxaana wa tacaala. Waxba marka taa ku faantamine, camalkaaga ku dadaal, akhriso, waxaad baratidna ku dhaqan. Ree hebel baan nahay iyo urur hebel baan nahay iyo koox hebel baan ka soo jeednaa iyo intaasoo siyaasi baan nahay iyo waxbaa isku lugoyn. Ana isku dadaal kaliga anaa u shaqaysatay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nebigu: Man qofkii nafasa, maxaan ku macnay, ka fayda, can mu'minin qof mu'mina, kurbatan kurbo oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda ka mid ah. Kurbooyinka adduunkan haddaad u timaado qof murugeysan waa tiro, maxaa kugu dhacay? Uu yidhahda: qaadkii baa maanta ii gooyey, waa kurbaysnaha. Uu ku yidhahda: stress aan dareema. Maxaa samayna? Ya Cabdiraxmaan, aye, ma u gadaysid? Waa ka faydayaaba. Haye, ma u gadaysaa qaadka? Ya, qaadkii baa ii gooyey, kisaaka waa sugaayey, lacag ma haysto, kurbaan sakaraad la ah. Sakaraad hadduu ku yidhahdo, maxaa samaynaysa? Haye Luqma, maxaa samayna? Ya ka hadlahaya hawsha, ya waa dhiman kartaa, waxba ka faydi maysi. Qofka macaasi laguma kaalmeeyo, wax macaasiya loogu kaalmeeyo. Mid kurbaysan haddaa u timaado, qori meel la fadhiya oo kule hebel baan rabay inaan dilo, xabadii baa iga dhamaaday, hal xaba haddaad ii gatay faatixadan kuu marahay, ma kurbadaad kaga faydaysaa rasaas inaa ugadid? Maya. Qofka laga hadlahayo waa qof kurba adduunyo oo caadiho iska dabiici ay haysato ama mid aakharaha haysato, dhib kaleeto haysto ad ka fayday. Laakiin qof macaasi u kurbaysan, dad buu rabay inuu xado, isbaaru meel la fadhiya, dadkiibuu sugi la-yahay. Markaasuu kuleeyahay: kurba ay haysa, maxaa hurda ay haysa, cabaraa seexanaya, iisii waardiye dadka, iisii fiira, markay soo socdaan itoosi, xabadda aan ride. Ma ka yeelaysaa? Ka yeeli maysi. Min kurabi dunya, adduunyada kurbooyinkeeda, nafasa wuxuu ka faydaa Allahu alle canhu xaggiisa kurbatan dhib oo min kurabi yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda kurbooyinkeeda ka mid a. Waman qofkii yasara fududeeya calaa mucsirin qof dayn lagu leeyahay, ha dayn lagu leeyahay ama culays kalaba haystaba, calaa mucsirin ruux culus dushi, yasara Allahu ilaahay wuu u fududaynaya caleyhi dushiisa fi dunya addunyada iyo fi dunya addunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhiro. Culamada xataa waxay isweydiiyaan daynta lagu leeyahay dariiq xaldan hadday kusoo gashay ka war, oo mathalan qaad bay kusoo gashay, khamray kusoo gashay, Daroogay kusoo gashay, dayn baa lagu yeeshay, dayntii buu la kurbaysay, ma ka faydaysaa? Mayay leeyihin. Adee raalli aw baad leedahay. Qolna waxay leeyihiin caawiyo mar damba ha u noqon ku dheh. Laakiin sida saxda waxa way macaasiya dariiqaasoo kale qofka laguma kaalmeeyo. Waman satara, qofkii astura, musliman, qof muslima. Weligaa isku day hadalkaas dhegayso, adigaba soo ma jeclid ceebtaada Ilahay inuu asturo? Sidaad adduunka u jeceshahay ceebtaada in loo asturay, dadkuna u jecel yihiin. U astur dadka ceebahooda, ha baarbaarin, ha fiirfiirin, ha raarraadin. Waxaad aragtida ishaadu ku dhacdo amaad ogaatidna astur, qari. Waman satara, qofkii astura, musliman, qof muslima u ceeb qariya, satara, waxaa astura, hu asaga, Allahu alle, fi dunyaa, addunyada, iyo walaakhirati, aakhiraba, addunyada dhexdeeda iyo aakhira dhexdeeda. Wallaahu alle fii cawni lcabdi, addoonka kaalmihiisa mid ku dhex sugan weeyaan, u kaalmaynaya, maa kaana, maa muddada kaana uu yahay alcabdu addoonku fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmadiisa mid ku dhex sugan. Waman qofkii salaka qaada dariiqan, wado, waddadaas ama waddo dheer ha noqoto ama waddo yar ha noqoto, dariiqaasoo yaltamisu uu ku raadinaya fiihi dhexdiisa cilman, aqoon. Aqoontaasi waa aqoon sharciga waxa laga hadlahayo, wax yar baro ama wax badan. Sahala, wuu u fududeeya Allahu alle lahu ruuxaas bihi waddada uu qaaday sababkeeda dariiqan, waddo, ila aljannati, jannada uu ku gaaro. Wama jtamaca, isuguma yimaadaan, qowmun qolo, rag iyo dumarba kay doona ha noqdeen, fii beytin, guri oo min buyuutillahi, ilahay guryihiisa ka mid a, yatluuna, xaalay akhrinayaan, kitaaballahi, ilahay kitaabka, oo wayatadaarasuuna, ay isugu soo celinayaan hushaygii kitaabka ahaa, baynahum, dhexdooda, ilaa nazalat, waxaa kusoo degta, calayhim, dushooda, assakiinatu. Maxaan ku macnayna? Xasilooni. Waqashiyat, waxaa daboosha, hum ayaga, alraxmatu, naxariis Ilahay baa daboolaysa. Waxafat, waxaa isku hareereysa, hum ayaga, almalaa'ikatu, malaa'ig. Wadakara, waxa wuxuu uu sheegayaa, hum ayaga, Allahu alle fiiman, dadka dhexdooda ayuu ka sheegaya, cindahu, agtiisa ku sugnaaday. Waman qofkii bada'a uu dibdhiga bihi asaga camaluhu, camalkiisu, oo camalkiisu la haro, camalkiisu xumaado, lam yusric, ma hormariyo, bihi asaga, nasabuhu, nasabkiisu. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey, bi hada lafdi, lafdigan asaga. Wallahu aclam, sala Allahu baarak.